Hoggaanka fadihii cadaaladda madaxa u rogay, hoggaan sharcigii indhaha ka tuuray, hoggaan dastuurkii laalaabtay, keligii saxanatiisu u caddahay oo hoggaamintiisu noloshiiyo ammaankii halis ay ku tahay. Gabaabsi ayay rajadu u muuqataa. Waxa lunsan waajiheeyihii dowladnimo. Somaliland ififaaluhu ma qaayibna. Xalka ciddii laga sugaayey ayaa xal sugaysa. Isu tanaasulka ayaa tegey, wadajirkii dadweynuhu waa lumee. Waxa loo warwarayaa waa nabadii. Bari iyo galbeed waxaa isu baxay tabashada, tulmitirsashada, damqashada ee xad dhaaftay, maaweelo laga daalay. Xaalku isku oogsi ayuu marayaa. Amni lagu samray baa farta wadnaha lagu hayaa oo loo warwaraya. Hoggaanka fadihii cadaaladda madaxa u rogay, hoggaan sharcigii indhaha ka tuuray, hoggaan dastuurkii laalaabtay, keligii saxanatiisu u caddahay oo hoggaamintiisu noloshiiyo ammaankii halis ay ku tahay. Somaliland ummadii dowlad li'ida, tacliin xumida, adeeg la'aanta iyo go'doonka caalam ku soo samirtay waxay qaadan laayihiin samirkii muddada badan wuxuu dhalay. Xaal ka dhigan baa low ibixi. Maalmuhu waa ay sii kala qadhaadh yihiin. Dadkii soo doog sugaayay kasii daran bay galeen. Xiisado dadistoodu suurtoobi laadahay ayaa wada aloosan. Sharcigii waa la laalay. Tacadiga iyo xuquuqda kutumashadu waa mid tiro beeshay. Aqalada dunida looga taliyo waxa gaadhay ceebaha iyo foolxumada sii badanaysa. Dastuurka hal reer u codeeye, saami qaybsi meesha ka baxay iyo wax wada lahaanshaha lagu bedelay qoys reer Aala Sacuud jilaya inay tahay wedkiiyo geerida jiritaanka Somaliland ayaa meel laysla dhigay.
Dalkoo dhanna one family baa maamula. Projectiska dalka ka soo baxa one family, one family waxaan uga jeeda SNM baa maamusha ama qabiil ku tima ama kale ku tima. Taas not sustainable. Haddii academic loo hadlayo oo doonaya dalkeena ka naxdo, qaab sustainable maaha.
Taas markaynu ka nimaadno, muxuu ka yidhi dhowrista sharciga, garsoorka iyo cadaaladda ka hor bulsho?
Anagu hadda daraasadeyn mayno mushkiladda taalla garsoorka. Mushkiladda horaanu u soo derisnay, xalkiina waanu haynaa. Marka shicibka codka la siiyana xalkii baanu ku dhaqaaqayna. Xalka aanu gelinoo ka bilaabaynana wuxuu yahay: kow, horta halkay ka soo bilaabataa cadaaladdu? Cadaaladdu waxay ka soo bilaabataa qofka ugu soo horreeya dembiga dhacay, hadduu boliis yahay iyo hadduu qof muwaadina yahayba. Dadka ugu soo horreeya wixii dhacay ama keyskaa goobjoogga ugu horreeya ayaa loo baahan inuu cadaalad noqdo. Waxaanu bilaabaynaa oonu xalkeeda haynaa garsoorka in aanu barno cadaaladda iyo sida dhibaatooyinka loo xalilo, dhex loo noqdo dadweynaha in duruusta la siiyo.
Ballantaasina waa uu ka baxay oo weliba sharcigii, cadaaladii, dastuurkii iyo nidaam kala dambayntii intaba meesha ayay ka baxeen. Waxaa dhacay xadgudubyo iyo kugaboodfal awoodeed. Waxaa la xidhxidhay kii dhawaaqaba. Halkii looga fadhiyey dhibta wax ka qabashadeeda, wuxuu ka cabanayaa kuwii bulshada u hadlayay. Meeshuu soo istaagaba dadka hadlaya iyo dhaliisha ayuu dhibsanaya. Waxaa hadalkiisa laga dheehanayaa culayska warbaahinta bulshada, waa social media, ay isaga ku hayaan. Kobtii uu ka hadlaba wuxuu leeyahay dadkii way hadlayaan. Maxay u hadlayaan? Tiknolojiyadda ayaa inawaashay ayuu leeyahay. Hal mashruuc ma uu fulin, jid uu dhisay ma uu jiro, sharcigii kamuu nabadgelin. Dhac iyo boob ayaa isaga, wiilkiisa iyo walaalkii dadweynaha isugu dareen. Sidaasi oo ay tahay, wuxuu doonayaa Somaliland jasiirad ah oon waxba la qorin, la aqrin, juuq la dhihin. Waa uu dudayaa, dadkaa i wada maagaya ayuu ku celcelinayaa. Iyo argagax ayay caalamka ku noqotay dimuqraadiyadda kalitalisnimadu hadhaysay. Waxaa markii u horraysay waxaa meesha ka socda warbixinno isdaba jooga oon kala go' lahayn ay ka soo baxeen guddiyada xuquuqul insaanka, xarunta xuquuqda aadamaha ee madaxa bannaan, baaqiyo isdaba jooga Amnesty International soo saartay, kuwo kale oo iyana ka yimi Human Rights Watch, baaqiyo kale oo iyana ka yimi tiraba 11 safaaradood oo caalami ah, kuwo kale oo ay soo saareen ururada xuquuqda saxaafadda u dooda ee ay ka mid tahay CPJ Committee. Intaasiba caalamku kuma joogine, dunida yaabtay ergo caalamiya ayay u soo dirtay oo sida wax u socdaan u qaadan waa ku noqotay. Cagahooda ayay ku tageen Somaliland, indhahooda ayay ku soo arkeen sharci la laabay, garsoor madaxa loo duubay, xorriyadda hadalkoo cagta la hoos mariyey, xadhig ciddii hadashaba lala beegsaday. Hal dugsi oo hablaha farsamada gacanta ay ku bartaan ayaa Somaliland ka jiray. Kolkuu xukunka la wareegay, lacag ayaa lagu soo rogay in ardayda laga qaado. Waa kuwan ardaydii danyarta ahayd oo dugsigaasi iskaga baxay.
Maanta sharci isku ma jiro.
Waxaan u dirayaa fariintan Madaxweyne Muuse Biixi. Waxaan leeyahay, madaxweyne, waxaa jira caqabado badan oo aadan ogeyn. Iskuullada farsamada gacanta waxaa loo baahan yahay dadkii skillska in la soo saaro, laakiin guumaysi iyo tacaddi baa nugu socda. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, nootaayaa la saxeexay, lacag laydinkama doonaya baa layidhi. Haddana, mudane madaxweyne, lacag baana laga qaadaa maalin walba, lacag dheeriyana laga qaadaa. Imikana imtixaanada iyadii baa loo geliyey, cagsi loo geliyey oo layidhi ma gelaysaan ilaa maayo aad bixisaan $30 oo lacaga. Iminka waxbarashadii waana laga soo eriyey. Mudane madaxweyne, waxaan doonaynaa sida ugu dhaqsaha badan maamulka xataa haddiina laga bedeli karayna laga bedelo, waayo maalin walba tacaddi baa nugu socdaa, waxaa nugu socda guumaysi. Iminka waxaanu ka baqanaynaa xataa haddaan xiisadahayga ku noqono in nalaga goosto si hoos hoosa noloola dhaqmo. Wasaaradda, mudane madaxweyne, waxay nagu yidhaahdeen markaanu u tagnay halkii aanu kaga suganay inay idhaahdaan waxbaa laydiin qabanaya, cadaalad iyo sharci baa shaqeeya, waxaana lagu jawaabay wax sharci la yidhaha ma jiro, nin walbaaba meeshu watu meherad ka dhigtaa, waxaa leeyahay wax la isku qaban karaana ma jiro, iyagaa maamulka ah.
Arrimaha gudaha iyo dibadda muxuu ka yidhi?
Waxaynu hagaajin doonaa wejiga arrimaheenna gudaha. Habka dowladnimo ee aynu ka samay halkan ayaa noqonaya ta caalamka nagu aaminayo. Maamul wanaagga, la dagaalanka musuqa, kala dambaynta iyo amniga ayaynu xoogga saaraynaa si ay u noqoto caalamku muraayada ay naga arkaan.
Caanood gudaheeda waxaa timi inaan ciidamada iyo gaadiidkoodu nabad ku dhex mari karin. Muddada uu talada hayo waxaa ka dhacay magaalada Laascaanood 8 toogasho oo dad rayida loo geystay iyo saraakiil iyana lagu dhex ugaadhsaday gudaha Laascaanood. Gebi ahaanba Sanaag Bari ayaa gacanta Somaliland ka baxday, dabadeed macasalaameyn iyo karaahsi lagu sagootiyey. Intaasoo isdaba taal iyo in kaloo kusii hoos jirta, xallinta iyo wax ka qabashadeedu waxay Madaxweyne Biixi uga dhigan tahay xilma saar. Talo kasta oo loo soo jeediyaa hal bacaad lagu lisay ayay noqotay. Cid kastoo dhawaaqdaana waa ay dhibaysaa. Hoggaan dudayaa talada haaneeday, waxaana dadweynuhu dib ay u hibanayaan digniinihii heesaaga caan baxay ee intaan la dooran Madaxweyne Biixi ay ku qowlayeen, kuwaasoo ay ka mid ahayd keligii doobyaha talada ka duda.
Degdegiyo fuday degal kuma dhismo, keligii doobyaha talada ka duda daraja ma hele, daraja ma hele. Degdegiyo fuday degal kuma dhismo, keligii doobyaha talada ka duda daraja ma hele, daraja ma hele.